Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal oo ah kuwa nooca xabadda aan karin kala wareegtay safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkan mar kale Muqdisho inooga soo diray.
Waa gawaarida waaweyn ee nooca dagaalka oo ayan karin xabadaha iyo qaraxyada. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda dalka oo ku mashquulsanayd muddooyinkanba dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo soo celinta ciidamadii waa la oran jiray libaaxyadii Afrika ayaa hadda xoogga saaraysa qalabaynta ciidanka xoogga oo qayb ka ah gawaaridan gaashaaman ee aad aragtaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey garab istaagga dhinaca ciidanka ee dowladda Soomaaliya ay u muujinayso.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda iyo military ataajaha ku qaybsanaha arrimaha ciidanka iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan runtii si guud aan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii qalabkan hadda maanta gadaasheenna yaalla ee aad arkaysaan iyo kuwo kaleba intaba muxuu ahaa ii sheegay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ah taasu muxuu ahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana ee ay ku wadaan dowladda aan saaxiibada nahay ee Turkiga ay nagala garab taagan yihiin.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mamad Yilmaz, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshahooda la xiriira dib u soo laabashada ciidamadii waa la oran jiray libaaxyadii Afrika ee Soomaaliya.
Bugün hibe ettiğimiz Kirpi araç
Gawaaridan aan maanta wareejinay dhabarkeena ka muuqda waa gawaari loogu talagalay howlgallada iyo goobaha dagaalka. Waxaan rumaysannahay in gawaaridan ay wax badan ka tari doonaan awoodda ciidamada dhinaca howlgallada. Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo wada shaqaynta iyo xiriirka dhow wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Başkanına çok teşekkür ediyoruz.
Kusimaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda dalka ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga caawimaadda la xiriira tababarada iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka.
Jid dheer ayaan ku imaanay oo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Hadday noqon lahayd ciidamada inaan tirakoobno, hadday noqon lahayd inaan tayadooda aan kordhinno, ee tababaro badan aan siino, maanta waxaan soo gaarnay in aan kordhino qalabkii ay runtii ay isticmaali lahaayeen, oo maantana aan u helnay qalabkii ugu dambeeyey ee dunida ay isticmaasho. Waxaan runtii aan rabaa meeshaan inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'on dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aragtidiisii iyo tilmaamihiisa annagoo fulinayna ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan marxaladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalahana, shacabka iyo dowladda ee Turki. Aad iyo aad u mahadsantihiin si kali laab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsanaa aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay. Noo magaciisa ku hadlayna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan insha Allahu tacaala. Waa bilow, kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan. Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit, taasoo baahideeda maantana haysato oo aan u isticmaali kar doonno operationka.
Qorshaha dhow ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah in laga maarmo gaadiidka waaweyn oo ay AMISOM adeegsadaan, waxaana gaadiidkan ay qayb ka noqonayaan gaadiid ilaa 100 gaaraya oo loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka ay u isticmaalaan howlgallada gaarka ah, waana nooca aan xabadda karin, xitaa awood u leh inay iska celiyaan miinooyinka. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.